U ducaynaynaa barasaabkeennii hore ee Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxa intii uu inoo shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaanaynu u ducaynaynaa oo ku hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha cusub, barasaabka cusub, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage.
Mas-uuliyiintaa xilka ka degana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye waxay qabteen ee wanaagsanaa miisaanka Allah u saaro.
Saabka cusub Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gobollada Somaliland oo dhan barasaab ka soo noqday, maanta la dardaarmi mayno. Waxaan leenahay inta Burco u dhiman waad garanaysaa, maantana Burco midaysan baad u timi, ku soo dhawaa, waa kugu soo dhawaynaynaaye.
Labaduba horta horay barasaaba uga soo noqdeen gobolka. Maxamuud Cali Saleebaana nin lala dardaarmaya maaha, waa nin xogogaal ka ah. Barasaab waanu ku soo dhawaynaynaa. Maxamuud Cali Saleebaanow, gobolkaagii, gobolkii aabbiyo hooyo, waanu kugu soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Maxamuud Saleebaan Ramaax, guddoomiyihii hore gobolka hore u soo maray baad ahayd.
Jaamac Biin waa badha saabkiinii hore, geedkaa timirtaabuu idiin fadhiya. Berri baan isagoon laga maarmaynin loo yeedhanaya. Ramaaxana dee la dardaari maayo, horaa u sheegteen.
Mas-uulkan gobolka loo soo magacaabay waa nin reer Burcaa, asal Burcaa, waa nin aan mas-uuliyadda gobolkana ku cusbayn, waa nin garanaya duruufaha gobolka ku xeeran, waa nin cidna aanay gobolka uga leexjeclo badnayn.
Badhasaabkeennii hore Jaamac Cabdilaahi Biin waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu meel khayr la geeyo. Ramaaxna isagana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka u fudaydiyo.
Guddoomiye Jaamac Biin iyo ku-xigeenkiisa sidii wanaagsaneed ay gobolka uga soo shaqeeyeen waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay anaha idinku bedelo wax khayr qaba iyo xelal khayr qaba. Waxaan soo dhoweynayaa badhisaabka cusub Ramaax oo meelo badan ka soo noqday, badhisaabo badan gobollada oo dhan, maantana ku soo noqday gobolka Togdheer.
Labada barasaab ee la kala bedelayo iyo labada barasaab ku-xigeen oo aan leenahay ku soo dhawaada, oo midna aynu sii ducaynayno.
Barasaabkeennii hore Jaamac Cabdullaahi Biin 7 bilood buu joogay. 7-daa bilooduu joogay waynu maalintuu xilka la wareegayey reer Burco waynu joognay dhammaanteen, inteenna badan waynu joognay, in badanna way dhegaysatay. Maxaa laga filayaa baa layidhi. Wax badan baa halkii laga yidhi daalo maalintaan joognay. 7 bilood oo 3 sanno u dhigata ayuu inala joogo, wuxuu qabtay wax muuqda.
Waxaanu markhaati uga nahay haddii aan golaha deegaanka nahay inuu runtii si wacan noola shaqeeyey. Laba habrood oo runtii markaa midba mar dhacday ayaa madaxtinimo u tartamayey, labadaaba si milgele ayuu uga muquurtay oo runtii uu uga baxay guddoomiye Ramaax iyo guddoomiye Siciid. Waxaan idinkana idinka rajaynaynaa inaad halkaa kala jaan qaadi doontaan.
Guddoomiye Ramaax iyo Siciidna waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada gobolkii Togdheer oo nabada oo barwaaqa ah baan leeyahay ku soo dhowaada.
Guddoomiyihii hore Jaamac Cabdilaahi Warsame iyo Cabdi Xiis runtii si wanaagsan oo sharaf leh oo odaynimo leh ayay u soo daadihiyeen gobolkan, annana aanu ula shaqaynaynay.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay saaxiibkay aanu soo wada shaqaynay Jaamac Biin iyo ku-xigeenkii maamulka gobolka oo maanta xilkii wareejinaya inaan kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweyn kaliya laaba waxaan u samaynaynaa Maxamuud, maxaanku idhaahdaa, Rimaax oo guddoomiyihii mar labaad Burco ku soo noqday iyo ku-xigeenka maamulka gobolka. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo u soo dhoweynayaa.
Jaamac Cabdilaahi Biin iyo Cabdi Xiis iyo golihii deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaanku iyo xildhibaanadii halkan joogay ee sida wacan u shaqeeyey una shaqayn doona, waxaan leeyahay alxamdu lilaahi weeye, waajib baad gudateen.
Jaamac Biin, barasaabkeennii hore khiyaarka ahaa, iyo Maxamuud Cali Saleebaan, barasaabkeenna cusub ee hadda barasaab inoo noqon doona ama guddoomiye gobolka, ayaynu maanta u kala wareejinaynaa.
Aan xilka saa u nimi waxaa xidhmay deegaanada hawdka, dhammaan iskuulaadka ayaa xidhnaa. Waxaanu furnay in ka badan 25 iskuul.
Oo markaa aad dib u furnay si nabadana dadkii deegaankii ay ugu soo noqdeen. Waa safarkaygii ugu horreeyey ayaan intaa ku soo furnay, dadkii baanu calool xaadhnay, nabadgelyaa ka dhalatay.
6daa bilood lix hawl yar bay ahayn. Wixii aan wax ka qabtay, ciddii iga kaalmaysayna waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliiska ee halkan iminka ila taagan oo habeen iyo maalin aan isdhaahdo warniyo miyaanu qarxaynba. Isuduwaha caafimaadka haysta waa inaan magaciisu baan aqaanaa, Cabdicasiis baanu aqaanaa. Waxaan uga mahadnaqayaa hawshaa uu qabtay. Wuxuu dhisay iminka oo aan shaqadiisa ahayn oo aan lacag loo dhiibin dhakhtarka weyn, laba waadho waaweyn iyo istoodhadii iyo xafiiskii ayuu Qorilugud ka soo dhisay. Isuduwaha waxbarashada iyo biyaha, labadaa isuduwanaa waxay mudan yihiin shaqo wanaag. Taliyaha sirdoonka malaa ma joogo isaguna, ninka la yidhaahdo oo isaguna shaqadiisa aad iyo aad iyo aad iyo aada u guta oo aan ku seexanno, amnigiisuna na soo gaadho intaan war kale na soo gaadhin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii soo magacaabay, ii gartay gobolka Togdheer inaan la bilaabo xukuumadda cusub, anuu laga bilaabo saacaddaa iminka mikrofoonka lai dhiibay. Intii hore maan tirsan xilka, waraaqaha inaan la wareegaa un baan sugayaa. Waxaan farayaa baan ka bilaabayaa dadweynaha gobolka, degmooyinkiisa, madaxda. Amarka ugu horreeyaan bixinaya waxa weeye waa inay isku xidhnaato dowladda halkani. Markaynu ummaddeena wax tari karnaa ama baahiyeyna ma arki karo ama ma dhici doonto ama shaqaduu ku waayayaa isuduwaha intuu iska dhaqaaqo Hargeysa iska tagaa ee iyadoo adeeg bulsho laga doonaya 20 cisho uu maqnaado.
Laba mid un baanu ku shaqaynaynaa, waa midnimada gobolka Togdheer iyo horumarka gobolka Togdheer. Taasaa nagu ogaanaysaan oo naga dugsanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
In aanu goobjoog ahaano gobollada dalka oo dhan marka lala kala wareegayo xilka, sidaanu xogogaal ugu noqonno halka ay marayso iyo waxyaalaha ka dhimanba. Insha Allah biidni illaahi alkariim waanu soo noqon doonaa oo xil wareejintumaan maanta u nimi in aanu qiimayn samayno maxaa ka dhiman, maxaa loo baahan yahay in laga qabto xafiisyada gobollada, maxaa lagu horumarin karaa,